Jajeelow, arrintaas ay wataan niman yar ha ku kalsoomino.
Odayaasha reer Wabar ee beelweynta Jajeele ayaa si adag ah uga hor yimid nabadoon la sheegay in loo dooray beesha, kaasi oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Shir ay wadajir ay u qabteen qaar ka mid ah dhaqanka reer Wabar ayay ku sheegeen in shakhsiyaad ay abaabuleen doorashadaasi oo aysan u dhammeen reer Wabar iyo madaxweyntooda ay bannaanjoog ka tahay. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee beesha reer Wabar, gaar ahaan lix ka mid ah jufooyinka ay ka kooban tahay beesha reer Wabar oo ay la hadleen warbaahinta.
Wax cidda nabadoon haddaan nabadoon dooranayno, dal iyo dibadan iskaga imaadaynaa, meel walbaan wax iska weydiinaynaa, guddiyaan saaranaynaa, 3 biloodaan aan madaxweynaha xulanaynaa. Jajeelow, maalinkaas markaan kuu keenno, maalinkaas Allah kuu daawayo waxaan kuu keenno. Wabarkana maalinkaas iska ducaynaa. Wax ka jira haba yaraatee male. Wax ka mid kale waxaa nabadoonka farac ma ihina, doorasho waay. Ugaasaa farace, nabadoonka doorasho waay. Waxaan doorayno ma laha. 40 sanaa nabadoonnaan ahayn, odayaalaa dhaqmaysa. Wixii naga doon, wixii naga maqan waa keensanayna, wixii nagu leena waa iska bixinayna. Markaan doorasho rabno, dadka dhamay ka godaa, qoyskoo ma laha, nin shaksi ma laha, wax noo dhexeeya waay. Waxaasna waa tala oo midaysan oo muwaafaqo leh oo duco leh ayaa lagu keenaa. Nabadoonka haddii la doorto, asoo geel lagu soo qalay, asigoo miisaan lahaa lidiin keeni lahay. Waxba kama jiraan, aan laydan qaldin. Jajeelow, arrintaas ay wataan niman yar ha ku kalsoomino.
In aan ku beenino waxyaabaha la wada oo la leeyahay nabadoon baa loo dooranaa beesha reer Wabar, waxaas waxba kama jiraan. Wax beesha ay u dhan tahay ma aha. Waa kan waxgaradkii reer Wabar ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waa kuwa halkan tuuran, wax ka maqan male. Waxay waxgaradka reer Wabar ee beesha Beledweyne, waxgaradka reer Wabar ee degmada Beledweyne ay wadine, ninkii hadda qaato macnaha asigaa meel u geyna yaqaano. Waxaan ugu digayaa halkan dhammaan beelweynta Jijeele in barnaamijkaas ay ku kadsoomin. Wax haba yaraatee ka jira iyo wax ka soo baxaya iyo wax ka noqonaya iyo wax ka naasacadaana midna ma leh.
Dadkii reer Beledweyne oo beesha dhaqaay dheb iyo dhaaf jaal wax la qaybsana halkaanaas fadhiyaa. Dad yaroo ka imaaday kor oo afar xabba ah ayaa wata, meel laga soo diray ma naqaana, meel loogu showray ma naqaana. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas arrin la isla qabo maaha, waa fadqalala nagula soo dhex tuuri, waa bac la soo tuuri waaye. Iska jira, iska jira, waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga digaynaa walaalayaal, waa ku ceeboobina, annagana hanugu fadqalaynina. Arrin la isla qabo maaha, wax reer Wabar loo keenaayo wax reer Wabar matala midna maaha. Waxaan idiin sheegaa marka arrinkaas waa idinkaga digaynaa. Xoogaalaa tihiin, waa ogtihiin, waa taqaaniin cidda. Arrinkaas gacmaha laga laabta, ha laga baxa. Ninkii wax noogu yaalla ha soo celiye, arrintaas ha soo celiye.
Reer Wabar marka gaar ahaan Cumar Wabar baan ka ahay, qoyskaas alxamdulillah ayaan u taaganahay. Waxaas doorashada meesha lagu hayo annaga waxaan ayadsannahay maaha, waxaan ayadsannahay maaha, waxaan iskugu imaanay maaha, waxaan tala aan ka qaadanay maaha. Haddii Ilaahay idmahayo, cid gooni alxamdulilah eed oo ninkaas ka galay ma jirto. Walaalkayna waaye, walaalahayna waaye. Wax dhibaato ah oo haddana dhex maraysa mana Ilaahayna, Ilaahay baan waa ka magan galnay, mana jiri doonto. Waxaas waa dhammaanayaan, laakiin wax talo ah ayaa jirta. Taladii iyadeeda meesha ka maqan Allah isu kaana celiya insha Allahu biidni kariim. Arrinkaas ayaan leeyahay. Marka towfiiq Allah noo. Cumar Wabar baa la yidhaha, aniga qoyskaas ayaan ka socdaa.
La iska waraysanin nimanka danaha qaar kale ay wataan noola sheegay in ay silaa idmahaya u ololeynaan, annagana aan ka warqabin, raallina ka ahayn ujeeddadaas, aan annaga aan waxba ka wadanin. Anigoo kaga hadlaaya afka reerow Magan, ujeedkeeda yahay in aan waxba ka ogeen, waxba nagala weydiinin, haddana wax ka ogaan doonin ilaa amar dambo ayaan intaan ayaantan ayaanteeda kalo inaan isugu nimaadno, falanqayno codkeeda iyo calafkeeda iyo cagaheedaba, annaga aan isweydiinno saan ugu dhannahay Xalaniya adeer beesha reer Wabar. Ugaas kanaan ka ducayn doona maalinkaas waxaan idiin keensanno, dumar iyo rag waxay ahaadaanba, inaad qaabishiin. Jajeelow, digniintaasaan wadnaa, idinka wargelinaynaa. Waxaa jiro hadeesilaahay idmahayo, wax hadeesilaahay idmahayo, adinkana maradan kaga dhacaysa, annaguna mas-uuliyadda ay nooga tegayso. Yaan lagu fududaanin.
Uma dhammo beesha, uma dhammo, iskama waraysanin, ismana weydiinin, iskamana warqabto.
Nabadoonka ma aha dikreeto madaxweyne uu macnaha soo qoray soo dhiibi, ma aha, ma aha macnaha isheeg dikreeto meel kale ka timid. Nabadoonka ma aha wax yacni isheeg fad ama hafadin la dhaha ma aha. Waa yaabanahay meeshaas, ma ogin meelay ka imaadeen. Waxaan leenahay marka waa digniin, waa mar labaad digniin, waa mar saddexaad digniin. Geedkii Jijaala maanta aad noo gasho, berriyaan gelaynaa. Waxaad adiga maanta nagu qabata berriyay kuu taallaa. Aniga Jijaalaan nahay, Jijaala marka hadhow ima dhehaysid aniga waa lay haystaa. Haddii lay haysta adiga shalaan ku qalday iga bax ima dhehaysid. Nin walow ninka kale meeshuu asaga qabta waa ogyahay. Mas-uuliyadaan rabaana dhihi maani hadda markaan hadlaa nin hadda mas-uuliyad doodaana maahi. Nabadoonka wixii asaga lahay oo dhan Jijaalo waa gafin haysaa. Jijaalo waxaan ku leenahay barnaamijkaas isaga lagu keenay xaq waxaad u leedahay markii lagu keena inaad tiraaha Xalaniya adeerkii magaaladan deganaaye dhib iyo dheef aan isla wadaagaynay, aan isla aragna, bal aan isa umaadna ogow.
Sidaad u ogtihiin, reer Wabarka sidaas Jijaalaha u kala baxaas u kala baxaa sagaal lafood waaya, lix lafoodaa meeshaan fadhido: adeero Allaala ah, Axmed Faarax, Cismaan, Cumar, Magan. Lixdaas qowsaa fadhido. Marka hore Jijeelow soo dhowaaw, 114-ta ku soo dhowaaw, warka reer Wabar ku soo dhowaaw. Ma nihi xildoon, ma ihi xildoon, laakiin waxaa la yidhi wixii abaartii la ogaay Ilaahayow aaranka ninkii abaartii ogaay aarankaas amuudo. Waxaan isla joognay Jejeela, waxaan wada noolayn Jejeela. Ha la dhaha, ha la dhinto, ha la dhiibo. Reer Wabarkii magaaladan deganaay sidaas u badan yahay waa kan meeshaan fadhiyo. Wax ka maqan waa gaaban yihiin, waxbaaba ka maqan yihiin, rag ragaa ka maqan, laakiin waxaa haddaan rabbi laga waynin maqan saddex qowsaa naga maqan. Saddexdaas qows waxaan leenahay tolkiina u soo noqdo, wax wada jir loo yahay aan samaysano, aan ka dhiganna asigo, aan ka bedelno, aan u kaadinno. Cali Cismaan Cali Kadib oo dhowr iyo 30 sano qowska ka sii maqan, naxariista janno Allaha siiye. Kadib reer Wabar intaas hal nin isugu yimid ma dhihin aan hebel hebel ka dhiganna nabadoon, ma dhihin. Nin walba meeshaas jooga isu xilqaan ku ahay. Ninka hadda la doorana waxaas oday ka ahay Firlibaax Deeriye Cabdisaaq Ceelcadaas oday ka ahay. Meeshaan aniga iyo Cabdibuuqo iyo akhyaartan kale magaca leh oo dhammaa joogtay. Marka hore Jejeelow saas u ogaaw, nabadoon xilka laga qaadaa oo hadda laleeyahay hebelaan ka qaadnay, hebelaan ku wareejin lalee ma jiro. Saasaas reer War nabadoon la'aan u ahay, balse Jejeelahaas la dhaqmay kuwa ugu firfircoonaas ka mid ahay. Hala dhinta ama hala dhiibo. Haddaana waxaa la rabaa sidii inaas noqdo, sidiisii inaas ku socdo.
Cabdiqani Cali Quality, Shabeelle TV, Beledweyn.